Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Sidaan ognahay, Puntland waxaa ka daay roobab lixaad leh oo lagu diirsaday dhammaan gobollada Puntland. Aad iyo aad baana dadku iyo dunyaduba ugu diirsadeen. Haddeerna waxaan dadka la wadaagaynaa sida saadaasha hawadu noo laga soo sheegay. Ilaahay baa awoodda leh, laakiin saadaasha hawadu sida ay sheegayso, waxaa roobab ka daayaan goobo ka mid ah gobollada Bari, Gardafuu iyo muxuu ahay Karkaar. Goobahaas waxaa ugu muhiimsan Boosaaso, Baargaal, Xaafuun, Bayla iyo Ayl. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqaynaa mujtamaca degan oo dhanka badda ka howlgala, iskaashitooyinka ama dadka shakhsiyaadka oo badda kala soo baxa khayraadkooda ay ku nool yihiin, inay ilaa 14-ka bisha, ilaa 15-ka, ilaa 13-ka bisha iyo 14-ka iyo 15-ka inay ka digtoonaadaan inay badda qalabkooda ay la galaan, inay ka urursadaan qalabka. Dhanka kale, dadka reer miyiga waxaan ugu baaqaynaa iyagana inay meelaha godan ka baxaan, togaga ka baxaan iyo dooxooyinka. Waxaa dhici karta inay biyo soo maraan. Roobku waa khayr, waa barwaaqo Ilaahay inuu ku manaystay, kuwii buu la mid yahay, dhib ma leh, laakiin taxadarku waa fiican yahay. In laashashka iyo qalabka doonyaha loo isticmaalo la xanaaneeyo oo la hakiyo shaqadooda.